Maraykanka oo welwel ka muujiyey qorshe Shiinuhu uu ku rakibayo 100 gantaal oo qaaradaha isaga gudba goobaha laga rido gantaalada, iyadoo ay kordhayso xiisadda dhanka Taiwan. Dhinaca kale, waaxda dagaalka ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday isbeddel weyn oo lagu samayn doono qaab dhismeedka ciidamada iyo hoggaanka talisyada ciidamada dalkaasi. Israa'iil oo shaacisay in Iiraan ay awood u leedahay in bil kasta ay soo saarto 3000 oo gantaal. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku sifaysay halis weyn. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Suuriya ayaan idiin haynaa. Iska horimaadyo kale ayaa xalay sidoo kale ka qarxay dhanka koonfureed, gaar ahaan gobolka Suweydiya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, kaasi oo la xiriira walwal laga qabo gantaallo Shiinuhu oo la soo baxay. Adduunyadii meel walba dab baa ka shidan. Ma maqli jirtay abwaankii Soomaaliyeed markuu yidhi hareeraha adduunyada dab baa ka holcaya? Laga soo bilaabo xiisadda Taiwan, Bariga Dhexe, dagaalka Ukraine, xiisadda gacanka Kuuriya, dagaalka Suudaan, Etoobiya, Eritrea qarka isku saaran, Venezuela iyo Maraykanka qarka isku saaran, Yurub oo dagaal u diyaar garoobaysa, meel walba xiisad iyo dhiilo colaadeedba ka taagan. Haddaba maxay tahay arrintan cusub? Bal aan eegno warkan oo warbaahinta Maraykanku ay qorayso. Warbixin ka soo baxday waaxda gaashaandhigga ee Maraykankeeda Pentagonka ayaa lagu sheegay in Shiinuhu ay u badan tahay inuu u daabulo ku dhowaad 100 gantaal oo ah kuwa istaraatiijiga ah oo qaaradaha isaga kala gudba oo nooca balastiga ah goobaha laga rido, islamarkaasna uusan diyaar u ahayn wadahadallo lagu xakamaynayo hubka. Warbixintu waxay tilmaamtay in gantaaladan oo ah nooca DF 31 islamarkaasna la dhigi doono xarumaha kaydinta gantaalada oo ku dhow xadka Mongolia, kuwaasi oo qayb ka ah xarumo cusub oo Shiinuhu uu dhisay. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in Shiinuhu uu si xawliya u casriyeynayo hubkiisa nukliyeerka, islamarkaasna uu noqday dalka ugu dhaqsiyaha badan ee awooddiisa nukliyeerka ballaarinaya. Shiinaha oo ka jawaabaya warkan ayaa ku tilmaamay kuwo lagu doonayo in lagu sumcad dilo laguna marin habaabiyo bulshada caalamka. Bishii hore Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in aynay suurtagal tahay in uu kala shaqeeyo Ruushka iyo Shiinaha qorshe lagu dhimayo hubka nuclearka. Laakiin warbixinta Pentagonka ayaa waxay muujisay in Beijing aanay xiise u muujin heshiisyada xakamaynta hubka, iyadoo la yiri ilaa hadda ma aragno waxa diyaar u ah oo ku aadan in Beijing ay ka qaybgalayso wadaxaajoodyo ku saabsan xakamaynta hubka. Pentagonka ayaa diiday inay faallo ka bixiso warbixintan. Sidoo kale safaaradda Shiinaha ee Washington DC ayaan ka jawaabin mar warbaahintu ay la xiriirtay. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in tirada madaxyada nuclearka ee Shiinuhu uu haysto ay ku dhoweyd 600 oo madax sanadkii ina weydaartay ee 2024, laakiin uu sii wado ballaarinta awooddiisa dhanka nuclearka. Waxaana la sheegayaa inuu gaarsiin karo ilaa iyo 1000 madax sanadka 2030-ka. Waaxda dagaalka ee Maraykanka ayaa sheegtay in Shiinuhu uu sii wado dhismaha awooddiisa military, islamarkaasna uu filayo inuu awoodo inuu ku guulaysto dagaal haddii mar uun u dhaco, gaar ahaan Taiwan ka hor 2027-da. Warbixinta Pentagonku waxa ay imaanaysaa iyadoo heshiiska loo yaqaan New START ee yaraynta hubka nuclearka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka, kaas oo la saxiixday 2010-kii, uu ku dhow yahay inuu idlaado, iyadoo khubro badanna ay cabsi ay ka qabaan intaasi ay dhaliso tartan dhanka nuclearka ah oo saddex geesood ah, macnaha Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Shiinaha marka waa lala yaaban yahay. Toddobaadii ka hor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa dagaal haddii uu dhaco oo Maraykanka iyo Shiinaha u dhex maro, Maraykanka in barqacad lagu luqluqanayo. Yaa sidaasi leh? Khubro Amerikaan ah iyo warbaahinta Maraykanka. Maxay tahay sababta? Waxaa la leeyahay Shiinaha hal sano ayuu wuxuu ku soo saarayaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka uu soo saaray 80 sano. Waxaa leeyahay marka waa la kala tegey. Waa halkii Soomaalidu ka tiri "La kala teg orodsa ma aha." Waa hagaag. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu wado dib u habayn xagga ciidanka ah. Arrimahana waxay ku wajahan yihiin, wuxuu arkay Maraykanku in laga dheereeyey. Dagaal buu ku mashquulsanaa, ka soo bilow dagaalkii labada adduunka, Vietnam, Afghanistan, Ciraaq, Syria, Soomaaliya, Libiya iyo dagaalkan Bariga Dhexe oo Israa'iil wax walba uu ku bixiyey. Laakiin maxaa dhacay? Shiinihii baa isdhisay, Ruushka waa kaasa isna bannaanku isdhigay. Maraykanku marka way xisaabtameen, waxay arkeen meel cidla inay taagan yihiin. Maalinimadii Axaddii waxaan idiin soo gudbinay barnaamij ka hadlaya maraakiibtii dagaalka in godkooda biyo ugu soo galay. Maraykanku adduunka muxuu ku haystay? Maraakiibtan diyaaradaha dagaalka xambaara, USS Gerald Ford iyo Harry Truman iyo maraakiibtaas faraha badan. Laakiin maxaa la yidhi? Markabkaas weyn oo ay saaran yihiin ku dhowaad 100-ka dayuuradeed, hal gantaal baa ku filan. Oo muxuu yahay gantaalkaasi? Waa gantaalada hypersonic. Haddii kale isbeddel baa loo baahan yahay baa la yidhi. Maxaa kaloo dhacay? Waxaan maqli jiray, Ilaahay ceebtaada ma astura mise ma asturo? Maraykanka waa isagii isku qaaday dagaal Xuutiga. Markabka la yidhahdo USS Harry Truman oo ka mid a maraakiibta ugu casirsan ee diyaaradaha xambaara wuu iskaga soo cararay badda Cas, sida ay sheegayaan warbaahinta Maraykanka iyo khubarada Maraykanka, kadib markii Xuutigu gantaal ay ku soo weeraranayo diyaaradaha droniska ah. Hadda marka waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu rabaa in uu dib u qaameeyo siyaasaddiisa. Habeen hore waxaan idiin soo gudbaynay sidoo kale barnaamij ka hadlaya in uu xaday Maraykanku naqshadda diyuuradda daroonka ah ee Iiraan ay farsamayso ee Shahiid 136, oo hadda uu sameeyey diyaarad noocaasi oo kale ah. Haddaba waxaa leeyahay waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa hadda waxay ka shaqaynaysaa qorshe ballaaran oo dib u habayn loogu samaynayo ciidanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay Xalab, dagaallo kale oo ka bilowday koonfurta waddanka Suuriya, iyo sidoo kale warbixin ku aadan Israa'iil oo la yaaban awoodda xagga gantaalada ee Iiraan, islamarkaasna leh hal bil oo keliya Iiraan waxay soo saari kartaa 3000 oo gantaal. Waa in wax laga qabtaa inta goore goor ay tahay. Haddaba arrintan ma arrimihii lagu yaqiinay Netanyahu ba ee reer galbeedka ku qaldi jiray, sida hadalka loo dhigay, ciddaas baa khatar nagu ah, mise waxbaa ka jira warkan? Haddaba habeennimadii xalay warbixin lagu daabacay wargeys ka la yidhaahdo iyo Dacoodta Xarunada ka soo baxa Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la helay macluumaadyo militari oo muujinaya in Iiraan ay ku dhowdahay awoodda ah in ay soo saarto 3000 oo gantaal bil kasta haddii wax tilaabaha aan laga qaadin barnaamijkeeda gantaalaha bolostigada, taas oo Talaabiib ay ku tilmaamtay khatar toos ah oo amni oo istiraatiiji ah. Wargeysku waxa uu sheegayaa in qiimayn ay sameeyeen hay-adaha ammaanka Israa'iil ay tilmaameen in Tehraan ay si degdeg ah u dhisayso awooddeedii wax soo saarka kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhex maray labada dhinac, kaas oo qayb ah ka ahayd in la burburiyo xarumaha gantaalada Iiraan. Ilawareedyo militari ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraan ay hadda heshay taageero dhanka dibadda ah oo u suurta gelin karta in ay si degdeg ah u soo saarto gantaallo aad u fara badan. Warbixintan ayaa waxay timid xilli Israa'iil ay sheegayso inay ka walaacsan tahay hubka fogaanta gaaban iyo ka ridada dhexe ee Iiraan, oo ay ku tilmaamtay mid khatar ku ah difaaca hawada iyo xasiloonida gobolka, sida hadalka loo dhigay. Waxaa la filayaa in arrintan lagu soo qaado kulanka la qorsheeyey in Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhex maro waddanka Maraykanka dabayaaqada bishan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxay horay u sheegeen in barnaamijka gantaallada ay yihiin kuwa difaac, isla markaasna ujeeddadu aysan ahayn inay cid ku weeraraan, laakiin laga hortegayo weerar kasta oo dibadda laga soo qaado. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa weli sare usii kacaysa, iyadoo khubraduna ka digayaan in xaaladdu isu bedeli karto iska horimaad cusub haddii diblomaasiyaddu ay markaasi guuldarraysato ama ay kufto. Waa hagaag. Xalay intaynu la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idin soo gudbinay warbixin la xiriirta iska horimaadyo culus oo ka dhacay magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Suuriya. Xaaladdu imika waa isbedeshay, inkastoo weli dhiilada colaadeed ay taagan tahay. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Wararka ka imaanaya waddanka Siiriya ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe xaaladdu ay caadi ku soo noqotay oo deganaansho ay gashay magaalada Xalab ee waqooyiga galbeed ee Siiriya, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo culus iyo duqaymo ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda Siiriya iyo xoogaga loo yaqaan SDF ee Kurdiyiinta. Ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyey dhimashada, dhaawacana waxaa la xaqiijiyey in ka badan 10 qof. Waaxda warfaafinta ee wasaaradda gaashaandhigga Siiriya ayaa sheegtay in taliya ku-xigeenka ciidamada uu amray in la joojiyo beegsiga goobaha ay rasaasta ka soo ridayaan SDF, isagoo xusay in ciidanka dowladdu aysan samayn wax dhaqdhaqaaq ah, islamarkaasna ay ku sugnaadaan goobahooda keliyana ay ka jawaabaan haddii lasoo weeraro. Dhinaca kale, SDF ayaa sheegtay inay amartay dagaalyahanadooda inay joojiyaan jawaab celinta weerarada ciidamada dowladda, iyagoo sheegaya in ay ka jawaabayaan baaqyada dejinta xiisadda. Guddoomiyaha gobolka Xalab, Azim Al Khariib, ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaar ah loo hakiyey waxbarashada maanta oo Talaadaha dhammaan iskuullada, jaamacadaha iyo xarumaha dowladda. Goor sii horreysay oo maanta ah waxaa la sheegay in dagaallo culus ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada, laakiin xalay markii warkaasi uu soo baxay oo la xaqiijiyey in heshiis la gaaray, dhinaca kale ka bilaabatay, waqooyigii xabaddii ka soo laabatay, koonfurta ka bilaabatay. Haddaba aynu eegno. Waxaa la sheegayaa in magaalada la yidhaahdo Almasraa oo ku taalla Zuwayda oo dhanka koonfureeda in iska horimaadii halkaasi ay ka dhaceen, waxaana iska horimaadyadu ay dhex mareen maleeshiyaad ka tirsan Duruusta iyo ciidamada dowladda, waxaana la maqlayay rasaasta noocyada kala duwan, iyadoo warkun intaasi ku darayo in muddo rasaastu ay socotay, taasi oo keentay baa la yidhi cabsi weyn oo soo food saartay dadka deegaanka, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay noqon karto mid ku soo laabata toddobaadyo ka hor siday ahayd, kadib markii halkaas ay ka dhaceen rabshado culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Duruuska. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamo aad u fara badan oo dhanka Dimashq ka yimid la sheegayo inay soo gaareen deegaano ku dhow goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana la sheegayaa xaaladda in laga cabsi qabo inay faraha ka baxdo haddii si degdeg ah aan wax looga qaban waddankan. Marka Syria xaaladiisu meel adag bay ku suganta. Dhinaca Duruuskii ayaa ka dagaalamaya oo Israa'iil isku hadlaynaya, dhinacna ciidankan SDF waa ciidamo Maraykanku u taageero, inkastoo Maraykanku si cad ugu sheegay oo ku yiri waa inaad ku biirtaan ciidamada dowladda, laakiin hubkii oo dhan bay haystaan, meelo badan bay gacanta ku hayaan. Xalabna xalay dagaal xun baa ka dhacay dhinacan galbeedka iyo xeebaha Tartus iyo Ladaakiya, iyo dhinacaasna waxaa ku sugan oo laakiin gambanaya kooxihii Calawiyiinta Shiicada ee uu ka dhashay Bashaar al Asad. Ayagoo marka awood badan ma leh. Mar bay soo kaceen hadda ka hor, waa la socotiin, 1000 baa la dilay hal maalin. Marka ayagu hadda hubkay urursadaan, way is ilaalinayaan. Waxay leeyihiin dowladdan Axmed al-Sharaac marka dagaalka lagaga bilaabo dhanka waqooyiga iyo koonfurta lagaga bilaabo oo Daruusta ay bilaabaan, adinkuna xagga galbeedka iyo xeebaha iyo saldhigyada Ruushka meelahay ku jiraan dagaalka ka soo qaada. Laakiin Axmed al-Sharaac arrintan uu og yahay in gacmo badan ay ku jiraan. Dhinaca Israa'iil baa kaga jirta, dhinaca Ruushka laftigiisu arrintan inkasta uu leeyahay anagoo dhexaad baan ka nahay, laakiin waa laga shakisan yahay. Dhinaca Iiraan baa ku jirta, dhinaca Xisbullah baa ka soo gelaysa oo rabta inay hesho hub iyo taageerada ka heli jirtay waddanka Syria oo Iiraan usoo marsiin jirtay. Axmed al-Sharaac marka wuxuu taagan yahay dhaba isgoys ah, inkastoo Maraykanku aad ugu qanacsan yihiin iyo waddamada reer galbeedka, laakiin haddana Israa'iil baa ninkii laga dejin la'ya. Axmed al-Sharaac Wuxuu la shaqaynayaa Maraykanka iyo reer galbeedka. Iiraan waa kasoo horjeeda. Maraykanka waa ka dhadhicin layahay Netanyahu. Netanyahu wuxuu leeyahay, anigu ninkaan ma aaminayo, ninkan la yidhaahdo Axmed Al-Sharac anigu ma aaminayo. Asana wuxuu leeyahay, aniga hay aaminin. Laakiin arrin culus baa dhacday. Waxaa la leeyahay haddii qorshahan hadda Daruuska ay xabadaha ku ridahayaan iyo ciidamada ku weerarayaan iyo ay sii socoto dhankan waqooyiga Kurdiyiinta, xaaladdu farahay ka bixi kartaa. Israa'iilna waa sidii rabtay, laakiin waxaa la sheegayaa Turkiga inuu ciidamo badan soo gelinayo dhanka waqooyiga. Shalayna waxaa tegey magaalada Dimashq wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada sirdoonka. Axmed Al-Sharac bay la kulmeen. Arrinta marka waxay maraysaa meel adag. Turkigu marka waa fahamsan yahay in xaaladdan ay imaan karto mid halis ah. Sidaas darteed ayuu wuxuu doonayaa marka in la xakameeyo xaaladda. Dabcan muuqaaladan waa muuqaaladii shalay markay tageen magaalada Dimashq wafdiga Kurdiyiinta, raalli ahada, wafdiga Turkida. Turkiga marka maxay doonayaan? Horta ciidankan la yirahdo SDF inay si degdega hubka u dhigaan, ciidamada dowladdana ku biiraan. Maraykanku marka arrinta waa taageersan yahay.